Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday duqii magaalada Beledweyne, iyadoona magacaawday duq cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Kadib wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa xilkii looga qaaday duqii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Marwo Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale. Sidoo kale wareegtada ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa xilka duqa magaalada Beledweyne waxaa loogu magacaabay Nadar Taxaab Maalin. Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo ahayd duqii magaalada Beledweyne ee xilka laga qaaday ayaa ahayd haweeneydii ugu horreysay ee noqota duqa magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Warqadda ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa lagu yiri: ku socota Nadar Taxaab Maalin, og gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, og madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Ujeedo: magacaabis duqa magaalada Beledweyne kadib markii uu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ka jira magaalada Beledweyne. Markii uu la tashtay madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle waxa uu xilkii ka qaaday Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, duqii magaalada Beledweyne, islamarkaana waxuu xilkaa u magacaabay Nadar Taxaab Maalin. Dhammaan hay-adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan maayarka cusub ee magaalada Beledweyne uu magacaabay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa ku amray duqa cusub ee uu magacaabay inay si deg deg ah ula wareegto xilka loo magacaabay.